Wali fadayha ini mayla raa'ise geeka una sansiina wali una haqobani wali oo mayla raa'inin dhiman weli si una walan wedi doonna si una walweela doonna inayna sansiina. Sheekh Cabdi aw kormaray hadaayi wali waha unub wal hanin kubani dadka walyaabo badan hanuun fasiraayan guddigii bahohaay idoo jooka nagadoo haayan dadka bershay wali lukuyaaba ini dan anka jarta ama ninka jarneeb saas fadaayan. Marka haddiiba cudur dhii oo dhib dhii aafa dhiida wala unatan haysada oo kale iyo dadka gobsadee. Marka wali fadayha ini hadalka san boqol goora sheegi hadalka san la jeedii lisaanka waliba ba ku dhawaajiyay meel ira Sheekh Cabdi maka nagadaw ini walsan dadka lan sheega iyo jeelada fadni.
Lagana fogaado war xumatashiil la geeyey social media, fadhi ku-dirirada, been abuurka, kuwaasoo cuqdad iyo kala dheereen ku abuuray bulshada dhexdeeda. Ciddii lagu helaana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah iyadoo loo kaashanayo hay'adaha amniga heer maamul goboleed iyo federaal. Sidoo kale guddiga wuxuu ka digayaa in shaksi ama koox wata magaca beesha Laysaan aysan dhigan karin jidgooyo sharci darro ah, ciddii lagu helaana lagu qaadayo wixii shareecada Islaamka ay ka qabto iyo sharciga dawligaba. Sidoo kale guddiga wuxuu ka digayaa in koox ama shaksi uusan arrimo siyaasadeed oo hubaysan uusan magaca beesha ku mateli karin, ciddii ku kacdaana si wada jir meel beesha uga soo wada jeesan doonto iyadoo la kaashanayo nidaamka dawliga ah.
Laysaan midow geek inta geeka hade laysaan beledkan roogde wal ogyaha, laakiin dad yara ya rooge hadda fadhigon intii nooma qongna maleeg aba tabarlay tabarlay koy waayan maya geeka midnimadun iyo dadaalka iyo soo biyan lan geeka digdegna manejara kulligaana diyaara an ana xukuumaddii intii nooka jartayna haa horteen fadhiyaan ahaa intun unuuna garab yoolay surunaynaysina noo warqabtaan hatana sila in garab surnaadana maana ku heraana. Ilaahay idin shay walaala helnay shalay hoon is haysanay gudaagan isku qabsadaanay walaalahan in gurmudoo helnay intun hana deersiyey geeka wanaagun iyoona sheeni